Laakiin hadda jawaabta la bixiyey haddayba jirto wey, waan ku celinaya, anigu ma jeclay inuu iga tago erey hadhow dib igu soo noqon. Haddayba jirto Puntland ay jawaabtan bixisay, waa jawaab yacni muujinaysa wax hadal u baahanaa oo Puntland tabasho ahaan ay qabtay oo dood ahaa bay ficilo uga jawaabtay. Kuwanuna maantana waan maqlaya moogta ereya saxaafadda laysu yara marmarinayo. Marka dib baynu ka doodi doonaa. Hawl yar baan dhammaynayaa, qofka wax ka yar caawinayaa. Laakiin walaalow, waxa doodaha u baahan haddii reer Puntland ay ficilo uga jawaabaan, ogow xaggana ficilaa looga jawaabi. Labadeennuna adna sidii horaan kuu sheegay laba kuma lulanaysid, adna laba kuma lulanayo, waana laysla jabaya. Waa horena ficilana way u dhacday, waynu soo aragnay. Marka dadka kale
Ah, maya, waa mahadsan waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal.
Jigjiga siinay Axmed mahadsanta adnoo Jigjiga
dadka kale waa dib baynu ka wada
Sara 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 Jigjiga ha
qaado dada maanta la fadhiyey. Ay Jigjiga qaado.
Waa salaamay kulligiin. Maya, fiiri, waxaa fiican horta waxa oo positiveka inaan focus garayno. Siyaasadda ma la isku riixriixaa? Haa, siyaasadda wax fluid ah waay oo socdo waay, wax meel taagan ma aha. Waxaa laga yaabaa hadda inay xoogaa yar siyaasadda ku murmayaan, laakiin berri realignment inay samayso, inay micnaha dib isu saxdo. Dadka jecel ama dadka weliba ducaan waxaan dhihi karaa hadda siyaasaddu laba qaybood waaye. Qayb waxa waaye oo tan Soomaaliya ka socota, waxa waaye dadka Soomaalida wax yar iyagu dhexdhexeeya. Qaybna waa mid istiraatiijig ah oo dowlado iyo qolyaha wada. Badanaa waxyaabaha isku dira ama culayska badan keena waa dowladaha. Safiiraan hadda ka hor celin kari weynay oo Khaatimo u fafkanayay iyagoo dhan u xaqlinaya. Kuwaas siyaasadda ay soo dhigaan badanaa way ka culus tahay kan Soomaalida dhexdeeda ah. Realignment ma samaynaysaa siyaasaddan? Haa, way samaynaysaa. Hadda Axmed oo kale oo anigu aan aad uga warqabo tan Jubbaland, ayaantii hore waa la ilduufay. Markii dambena waxay samaysay realignment ay samaysay oo hadda waa garanaysaa meeshay marayso. In principle markaa fiirisidna Soomaalidu saddex saddex ay u kala qaybsantaa dhanka siyaasadda. Dhanka siyaasadda Soomaalidu waa federalist, secessionist iyo centralist dictatorship. Xasan iyo tiimkiisu waa centralist dictatorship waa. Qolyaha Daaroodka badana waa iska federalist waaye. Qolyaha yar waxoogaa yar nationalist ah ama xoogaa wadaada ah baa mar shift sameeya. Oo hadda Firdhiye waa dhanka wadaadada u badan yahay, Xamse dhanka wadaadada waaye, Farmaajo dhanka nationalistu ahaa. Kuwaasaa xoogaa yar wax khalda siyaasadda guud oo muxuu ahaa D5-ka. Qolyaha reer waqooyigu iyagu waa secessionist waaye siyaasadooda dhan, ama wadaad ha ahaado, nationalist badan iyagu hadda waa ku yaryihiin, aad u yaryihiin. Iyaguna halkaasay bushkareeyaan. Soomaalida kale waxay inay isku sii dhuftaan ay ka shaqeeyaan. Iyaduna halkaasay taallaa. Dhanka kale oo beliefska Soomaalidu, by natural Soomaalidu waxaa waaye waa tribal society, waa guud ahaan Soomaalidu. Laakiin dhanka belief marka hadda Soomaalida fiirisid, saddex ay u kala baxaan: waa islamist, nationalist iyo tribalist. Hadda Xamar oo kale markaa fiirisid, qof markii dagaalka Khaatimo uu socday oo kale, qofka by beliefka tribalistaha ah wuxuu la jiray Somaliland, qofka by beliefka nationalistaha ahna wuxuu la jiray Khaatimo because unionkay taageerayeen. Xasan haddaa fiirisid, wuxuu taageerayey secessionist taageerayay isagoo madaxweynihii ah. Ma ka hoos baxay? Kama hoos bixin because beliefka ka xoog weyn oo maadaama uu tribalist yahay. Kuwan hadda isku haysta realignment waxaa u samayn doona arrinta isimada oo kale oo based on by tribalist ah. Taasaa realignment u samayn doonta, sida hadda Axmed ba ay u samaysay. Axmed muxuu yiri markuu soo noqonaya? Wuxuu yiri meelaan Khaatumo iyo Puntland joogin waa in loo yeeraa. Maxaa keenay? Waa by natureka oo ah Soomaalida oo xataa fault linekooda waxay u kala qaybsan yihiin 4.5 ay yihiin, society-kuna ay tahay tribalist society, ama waxa kala qaybiya Soomaalida uu yahay qabiilka, fault linekooda uu yahay qabiilka. Marka niyo siyaasadda guud iyo in principleka dadka aan wax badan fahamsanayn meelo yar oo isku dhufasho yar ah baa loo tuuraa, laakiin haddana dib bay isu ceeshtaan. Overall marka haddaan idiin soo celiyo Dalmar iyo ninka la yihahdo muxuu ah Axmed oo kale meelahay ka garaacayeen. Anu waxaan idhahdaa, waana in badan waa ku dooda halkan, Hartiga dagaal ahaan dagaalka waa ku guuleystay, laakiin siyaasaddii waa looga guuleystay.
Midna Xamaruu aaday, midna Hargeysuu aaday. Marka laakiin realignment ma samayn doonaan? Haa. Inay isku fogaadaan isku fogaadaan hadda ma looma baahna. Waxaan iyadaa isa sixi doonta. Waxaana khalday siyaasadda, waxaa khalday iyaga, waxaa khalday D5-ka markuu soo dhex galo siyaasadda qof ama nationalist ah ama qof wadaad ah, wuxuu ka khaldaa siyaasadda qabiilka, maadaama Soomaaliduna ay tahay tribal society. Xasan iyo tiimkiisa ama qolyaha hadda wadaadada Somaliland oo kale, micnaha weli iyagaa bushgareeya oo xataa kuwa reer Khaatumo waxay ku qasbi jireen ama ay ka dhaadhicin jireen in Muuse uu yahay ulul amr oo kale. Qaaraa ku raacsanaa markii Laascaanood la haystay inay iyagu waqooyi yihiin, waqooyiga la xoojiyo, dowladdana la raaco, dowladdooduna ay tahay Somaliland ay tahay. Qaar wadaadda ah oo reer SC lagu qanciyey oo muddo lagu qanciyey. Marka qolyahan D5 kale kuwaasaa siyaasadda ka khalda oo soo dhex gala, oo marka iyagu ajendahooday leeyihiin, aragtidooday leeyihiin, waxa la saxan iyaga waxaa la saxsanaan kara. Siyaasadoodana dee qabiil maba ahaba, laakiin waxaa iyagana soo bushgareeya, soo pushback kusoo sameeya society Soomaalida oo tribal society ah. Yiri Xasan waa madaxweynihii waddanka waa, haddana by nature waa dhanka beliefka wuxuu ka yahay tribalist ka yahay, waa qabiili. Marka markuu saameeyo oo qof reer Puntland ah uu ku adkeeyo, sababta waxa waaye waa tribalist, waa beliefkiisii. Waa kii Puntland marka markuu arko kii SC oo la socda, wuxuu leeyahay, "Niyo, xagee uga tagtay waxa kan?" Kan kale oo reer SC markuu arko kii kale oo soo Hargeysa aad, wuxuu leeyahay, "War, beliefskii xagee uga tagtay? Wixii xagee uga tagtay?" Marka haddaysan fahmin gameka iyo arrinta, haddaysan fahmin siyaasaddu, marmar qaarkood waxbay qarribtaa ama waxay sameeyaan ku giijiyo kale, isagoon xataa aaminsanayn kan kale wuxuu sameynayo inuu khaldanya, isagoo og wuxuu sameynaya kan xoogaa maadaama uu ku xumeeyo adna ku xumeeyo kale. Overall marka Axmed iyo muxuu ahaa iyo gabadhii hadda maxay ahayd, gabadhan muxuu ahaa darwiishada iyo waxyaabaha ku fogaanina, midkiina yuusan Khaatimo ku fogaan, midna yuusan ku fogaan muxuu ahaa Puntland, iyadaa isa sixi doonta, mana la kala lamana kala dhexgeli karo oo waxyaabaha badan oo isu keena baa waxay ka weyn yihiin waxyaabaha kala qaybiya. Tusaale ahaan hadda Puntland markay ka dhacday carqaladda markay ka dhacday, waxa saxay waxay ahayd isimada, weliba isimada reer SC. Shaxdaasna waxaa soo dhigay Xasan. Waxyaabo badan oo waxaa jira dadka xogogaalka ay og yihiin. Marka adigu intaas aan idinku sii diray, waad salaamaya.
Thank you. Sharafta Daarood ma hadlin. Did you want to add something, sister? Sharafta Daarood ma joogtaa? Heartless. Dadki mutqadka kuma.
Horta, Haddii Puntland
Haye haye. Sugita ku soo.
Ee sameyso waxaan I think gaf weyn inay tahay. Aakhiro ma nala galayso Puntland, to be honest. If they did that, yeah, I think gaf weyn ee meelo maaragtay aanan u malaynayn inay wax ka raadinaysana inay ka raadinayso. Fiiri, marka cidiyaha hoostooda wax ka raadisa, aa ka dagaalanta cidiyaha hoostooda, sharaftaaday meel oga dhaceysaa. Puntland waa 20 almost 30 sano maamul dhisan waaye. Inay maanta maaragtay cidiyaha ka dagaalanto oo Somaliland ay koobigareyso, dhiiqaday geli jireen galaan, ninay halkaa ka leeleefi jiray soo qaataan. Walahi Puntland waan kala hanweynahay taa, aad baan ugala hanweynahay. Marka Puntland halkaa hadday gaartay, dee ayaday sharaf xumo u tahay. Waa midda koobaad. And it saddens me very much. Meel aana ka filayn ayay hahaabanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa waad fooradhacay, isoo toosi, ma garanaysaa? Cirkaan eegi jirna haddaan Puntland nahay, cirka dad maaragtay adduunyada inay la tartanto jecel baan ahayn. Marka waxaan u jeedaa meelo hoose iyo afaaro maaragtay aan danaheena ahayn inaan ciyaarayno, durbaan aan naloo dirsan baan dheelaynaa. Markaani waxaan u malaynaa durbaankaasna inaan joojino oo to be honest ah, to be very honest, yeah. Aad baan
Artist hamra kaa dhex galo.
Waan xanaaqay aniga, ma ogtahay meelaha Hay, mayga iska qaadanaya.
No, no, no. Hataa yarkaan hadda Buuhooda laga soo magacaabay oo lee waa la magacaabay.
Codka Jigjiga lama maqlayo.
Yarka Buuhoodle waa la dhahay, waa lasoo magacaabay. Waa ani waxay xogaan waa research, waa search gareeyay, ma garatay?
Ha.
That's my point, that's my second point. Micnaha
Wait one second, waa u kaadi, Hartles. Sorry. Waxaa waaye horta wax faji waaye, xogaa la isku soo tuuray. Officially horta waxay soo saareen maaha. Waan fiiriyey wax qaab official buu soo baxay, ma uma soo bixin qaab official oo qof loo soo diray uma eka. Waxayse u eg tahay
And then why qabiilkiis u hadleen then?
Sug, sug, hadda waxaan ku sheegaa. Waxay u eg tahay isaga naftirkiisa iyo kuwa muxuu ahaa ninkii odaga ahaa keenay tiimka raba in la isku dhufto. Ninkii odaga waa garanaysaan oo madow kuwa keenay.
Oh, the white hair guy?
Ha.
Oh.
In ay rabaan Same policy waaye, labadii tiim la abuuray mataqaana oo kale waaye.
Waa lasoo diray macnaha, okay. Cir u shaqeynaya daas mi sama markaas dee.
Every day kuwaa noo soo baxa, kuwaa dabineyna, kuwa kalaa soo noolaanaya. My goodness.
Fajigaas ha ku degdegina, ma garata? Waa wax
No, anima ku degaya, and that's my second point. That's what I'm coming
Saasaan waxaa loogu talagalay in ku dhacay wax laga sameeyo ay islaam.
No, thank you. My second point is that's for Puntland. My second point waxa weeyaan, haddii official waraaq soo baxday ay Puntland ka soo bixin, waa la yiri, waa la magacaabayay, reerkiisa xataa inay hadlaan hordhacay ka tahay. Markii lagu dhaha ninkiiniyaa la doorana, waa adiga intaa yaabto naxdida iska hadlaysa, waxaa leedahay okay, intaama naloo keeni aan ka hortagno. Marka sheekadan annaga ah waa la yiri, waa loo magacaabaya la yiri, official waraaq haddayso soo bixin, annaga dowlad hadleyso oo magaca Puntland ku hadlayso oo dhehaysa hebel hebel ayaan u magacaabnay magaaladaas, walaalayaalow, la yiri kuma socon karno. It's annaga danteena today ma noo aha, to be honest. Reer Khaatumo SSC iyo reer Puntland haddaan nahay, waa la yiri, waa la soo wadaa, waa la sheegay, wiil yar baa Facebook kusoo qoray. Dadka masaakiinta ah oo maarkin, of course odayaasha way hadlayaan. Haddii lagu dhaho ilaa shalay, haddii lagu celcelinaya wiilkiinii baa loo soo wadaa la yidhi, Buuhoodle baa loo magacaabaya, way iska sii gaarayaan dee jase waa iska sii wejigeena hagaajisaneena. Marka annaga kuma dagaal tegi karno, kuma murmi karno, toobi kama furan karno. Waa la yidhi, waa la soo wadaa, waa loo malaynayaa. Bilaa caleyk, wax 100% ah oo dadka aan ku xagxagano oo annagana Mike ku qaadano hana loo keeno. Aniga Mrs Mike baa waa iska saaranaa geedkan, ma garanaysi.
Ha, may aniga waxaan arkay, to be honest with you, halisna ku sheegay, aniga ninka waa arkay wuxuu sitay Ogsiin shir darusha calankuu sitay Somaliland, and then waxaa lagu yiri hadda tan markay odayaalo isku qabiil yihiin baa hadlay, waxay dhahdeen oh, wuxuu imanayaan barasaab oo Buuhoodle.
Waalinina.
I was like, okay, wax oo caadi loo soo bandhigto kulligiis muu ahayn, laakiin saasay sheegeen camal.
Soo haa, laakiin annagoo kale iska joogna. Marka please, ee Puntland taa waan ka weynahay. Qaatumana waxaan leeyahay, walaalayaalow, wixii aan hubin yaanan maaragtay, let's get it 100%. Odayaasha adeeraday hadlay saanoo kalea looga waala dadka, waa laga waalaya abay hadda mayga iska, come on now, isdejino bilaa caleeg. Waxyaalo badanaa lagu soo dhex tuurayaa, waana la raaraadinayaa, waa laisku keen fiifiirinayaa, waa laisku keen ballabinayaa.
Shucuubta la raadinaya in laisku daro.
Ha, waa la iskeen tusayaa everyday. Annagana waa kala jeejeedineena, waa kala cecelineena. Ilaahay dar alla ku dega, bilaa caleyk. Okay, waa
Sugada Halis.
Salaamu calaykum.
You have a new friends. Haye, Anix.
Waxaan idin dhegaysiinayaa odayadii oo leh ninka la magacaabay ee halkaa laga magacaabay oo lugatoor haysta baan idin dhegaysiinayaa, dhegaysta.
Tuur oo laga soo magacaabay Garoowe uu ku soo socdo gobolkan aan joogno Cayn, isaga oo maaragtay ka maamul ahaan u soo socda barasaab loo soo magacaabay.